Taliya ku-xigeenka bilayska Puntland Bile Cabdiraxmaan ayaa ku dhaawacmay rasaas uu riday taliyaha booliska Puntland Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg, kadib markii gacanka hadal uu dhex maray isaga, waa taliyaha iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdilaahi Fareweyne. Goobjoogayaal ayaa VOA uu sheegay in shaqaaqadan ay ka dhacday shir dhinaca amniga looga hadlayey oo ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Garowe. Shirkaasi waxaa ku sugnaa wasiirka amniga Puntland, taliyaha booliiska iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha la dagaalanka argagixisada Puntland. Xabadda haleeshay taliya ku-xigeenka booliiska Puntland oo kaga dhacday dhinaca jilibka ayaa la sheegay in loo waday guddoomiyaha gobolka Nugaal kadib gacanka hadal dhex maray isaga iyo taliyaha bilayska inta uusan taliyuhu la bixin bastoolad uu watay. Muranka labada mas-uul ayaa ka dhashay, sida la sheegayo, dood ka taagan mas-uuliyadda amniga gobolka Nugaal, gaar ahaan ciidamada amniga gudihiisa. Taliyaha bilayska Puntland Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg ayaa dhowaan waxaa shaqadiisa dib ugu celiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kadib xilka qaadis horey ugu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Sanadkii hore ee 2016-kii ayay ahayd markii sidan oo kale gacanka hadal dhex maray saraakiil bulays uu dhaawac halisa ka soo gaaray wasiirkii amniga ee Puntland xilligaasi Cabdi Xirsi Cali Qarjab. Mas-uuliyiin maamulka Puntland ka tirsan oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino shilkan ayaa gebi ahaan ka gaabsaday inay arrintaasi ka hadlaan.